Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, aan isweheshano walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal.
Olole nadaafadeed ayaa maanta laga bilaabay magaalada Gaalkacyo. Ololahan uu hogaaminayo duqa cusub ee degmada Gaalkacyo oo kaashanaya qeybaha kale ee maamulka iyo xaafadaha Gaalkacyo ayaa maanta si rasmi ah uga daafuray ololaha dib u soo celinta bilicda magaalada Gaalkacyo. Ololahan oo looga gol leeyahay kor u qaadida bilicda iyo hagaajinta fayadhowrka nadaafadeed ee magaalada iyo xaafadaha ay ka kooban tahay, wuxuuna socon doonaa muddo 10 maalmood ah. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Ugu horreynna xogayaha dowladda hoose Ukun Cabdicasiis iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo guddiga xaafadaha Gaalkacyo iyo maamulka shirkadda Caafi ayaa ka hadlay ololahaasi.
Maantay waxaan halkan isugu nimid inaan daah furno ololo soconaya 10 maalmood oo halkudhigiisa laga dhigay dib u soo celinta bilicda Gaalkacyo. Ololahaas wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood oo issaaran. Midda koowaad waa nadaafadda oo shayga ugu muhiimsan ah, waddooyinka xiran oo la furo, ama dhagxaan ha taallo ama carro ha taallo, geedihuudka oo la jaro. Midda saddexaadna waa waddooyinka oo la simi doono sidii markii horeba la sameeyey. Waxaan bulshada ugu baaqaynaa inay si midnimo leh, wadaniyad leh, inay uga qayb qaataan marka laga shaqaynayo xaafadaha, garab istaagaan shaqaalaha iyo dadka ku howlan hawsha.
Munaasabadan oo ah xarig jarka ama daahfurka ololaha nadaafadda degmada Gaalkacayo, taas oo lagu bilaabayo xaafadaha Gaalkacayo. Ololahaasoo socon doona muddo 10 beri ah, lana rabo dhowrkii beriba xaafad in laga shaqeeyo. Daahfurkaasoo noqon doona bilicda Gaalkacayo in dib loogu soo cesho. Runtiina waxaan aad iyo aad u codsanaynaa in bulshada Gaalkacayo iyo dadka degan xaafadaha ay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda si isxilqaan ah iyo isku tashi ah. Gaalkacyo nuuraysa, Gaalkacyo ifaysa iyo Gaalkacyo nadaafadeedu ay sare u qaadan tahay baa inoo ballana.
Ila tahay saakay ujeeddada aan isugu nimi waynu wada garanaynaa. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan aadka iyo aadka u qiimaha badan, ololahan ballaaran ee aynu doonayno inaynu ku bedelno wejigii ay lahayd magaalada Gaalkacyo. Waxaan u mahad celinahayaa maamulka cusub ee degmada Gaalkacyo iyo shaqaalahooda oo isku soo dubariday hawsha tan aadka iyo aadka u qiimaha badan.
Ololihii nadaafadda ee xaafadaha magaalada dhammaan waxaa laga bilaabayaa Horumar oo xaafadda koowaad oo saakay hawshaas laga qabanayo. Dhammaan waxaan farayaa xaafadaha inaanu ka faa'iidaysano waqtigaas iyo shaqadaas layna geliyey oo degmadu ay ina gelisay in si toosoo si wanaagsana looga habgalo, gaar ahaan xaafadda Horumar oo maantay laga daahfurayo shaqada ballaaran. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha dhammaan inay ka soo qayb galaan si buuxda.
Runtii ololahani aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa ka shirkad ahaan. Waxaan rajaynaynaa inuu miro dhalo, magaalada la helo bilicsan, nadaafaddana si mugle uga qayb qaadano. Waxaan ognahay nadaafaddu inay tahay, maadaama hadda islaam aan nahay, inay tahay arrin priority fiican ku leh diinta islaamka oo nisfu min iimaan la gaarsiiyey. Waxaan rajaynaynaa bulshada Gaalkacyood, maadaama dhammaantood ay tahay dad islaam ah, in nadaafadda priority ay leedahay la siiyo, qof walbana uu ka qayb qaato. Waxa ugu fudud qofka kaga qayb qaadan kara waxa weeyaan inuu asagoo kow maareeyo qashin ka soo baxaya. Haddii qashinka asagoo ka soo baxayo qof kasta maareeyo oo guri kasta maareeyo, qashinka dhulka kama soo baxayo, wuxuuna ku fudud kulu maaraysmayaa si fudud. Annagoo ka shirkad ahaan waxaan diyaar u nahay goob walba iyo goob walba oo ka soo baxaya qashinka aan ugu tagno.
Rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: annadaafa nisfu liimaan. Horta gurigaaga nadiifso, cid laga helayo ma laha. Inaan nadaafadda ku dadaalno waa muhiim. Waxaana faray khayru khalqillaahi. Marka anna waxaan idin leeyahay, wixii lagu bilaabo khayru khalqillaahi dhib ma keenaan. Awalow nebiyo aan salaama, awalow nebigeennii aan salaamaye, Qaasim aabbihiisaan salaama.
Qaar ka mid ah isku-duwayaasha gobolka caafimaadka iyo arrimaha gudaha ayaa ka hadlay ololaha bilic soo celinta magaalada Gaalkacyo.
Sida la ogtihiin, annadaafatu nisfu min aliimaan ba xadiidka rasuulka ahaa. Nadaafaddu waa qayb ka mid ah iimaanka. Suu hadda walaalo sheegay iga horreeyey Caafi, qodob muhiim uu xusay aan rabo inaan xasuusiyo waxay tahay guri walba hadduu nadaafaddu ka bilaabo ku degan yahay iyo hortiisaba, maanta waxaan qabanayna ma gaareen, sababtoo ah mas-uuliyaddu qof walba meel bay ka saaran tahay. Aad baan ugu mahad celinayaa maamulka degmada oo guddoomiye Maxamed ugu horeeyo iyo tiimkiisaba iyo guddoomiye ku-xigeenkaba iyo dhammaan xildhibaanada iyo golaha deegaankaba iyo shirkadda Caafiba hal abuurkan ay maanta ay ku dhiiradeen oo culays ka weyn leh. Jazaakum Allah waan leenahay, man laa yashkur naas laa yashkur Allah. Waa idin mahad celinaynaa shaqada aad ummadda u haysaan. Waxaan ku leenahay hore u soco, waa garab taagannahay adigii tiimkaaga iyo xildhibaanadaada ikhyaarta intaba. Waxaan leenahay dadka shaqada gacanta ku hayaan, waxaan leenahay camalka wuxuu u baahan yahay itqaan. Itqaan waxaa la yihahdaa si dhab in loo shaqeeyo oo si daacada loogu shaqeeyo, xataa haddaadan hal door aan qaadan ajir baad ka helaysaa.
Bacdasna Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala inaan maanta iskugu nimaadno barxaddan annagoo ka qayb ah oo markhaati ka ah ololaha nadaafadda ee degmadu daha furayso. Runtii waxaa ogtihiin maamulka degmadu waa cusub yahay, duq waa cusub yahay, xogayo waa cusub yihiin. Waa fikrad cusub ay la yimaadeen inay u nusbeeyaan maalin kalma maalmaha inay maanta daha furaan oo ka qayb qaataan ololaha nadaafadda. Waa sadaqo. Marka qof kastoo shaqada gacanta ku haya oo shaqaynaya, waxaa niyeysatana cibaadaysanaysid, niyeyso oo Ilaahay darta ugu dhowaanaysid. Sidii bulshada iskugu xirnaato waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddex shaqada hal laba jibaaro.
Duqa degmada Gaalkacyo Maxamed Cabdirasaaq Daacad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug Maxamed Xasan Waloore ayaa iyaguna ugu baaqay dadweynaha inay ka qayb qaataan hagaajinta nadaafadda iyo bilicda magaalada Gaalkacyo.
Waxaa runtii maanta farxad noo ah inaanu daah furno ololihii bilic soo celinta magaalada Gaalkacyo. Ololahan wuxuu ka kooban yahay afar weji. Wejiga maantaan u fadhino waxa weeye inaanu dhammaan magaalada gudaheeda iyo bannaankeeda qashinka yaalla in laga qaado, waddooyinka xiran in la furo, geedyahuudka magaalada meel kasta ka baxay oo waddooyinkii xiray oo bilic xumada iyo nadaafad xumada keenana runtii in la jaro, waddooyinka magaalada oo runtii aada u aradan in laga shaqeeyo. Intaas oo qaybood buu ka kooban yahay. Sida uu xogayuhu sheegana wuxuu socon doonaa 10 maalmood. Waxaan rabnaa intay hawshaa socoto in si guud bulshada reer Gaalkacyood ay uga qayb qaataan. Waxaan rabnaa muuqaalka ay maanta Gaalkacyo leedahay inaanu bedelno, inaanu ka dhigno magaalo qurux badan oo bilicsan oo dadku reer Gaalkacyood xaq u leeyihiin inay ku noolaadaan. Waxaan rabnaa ololahan wuxuu ka shaqeyn doonaa lixda xaafadood. Xaafad walba waxaa la rabaa sida hadda ay usoo diyaargaroobeen marka laga shaqaynayo inay bulshada iyo guddiyada iyo xildhibaanada iyo dowladda hooseba si wada jira ay uga shaqeeyaan. Hadafkeennu waxa weeye inaanu isbedelno, inaanu isbedelno oo magaaladayna bedelno weeye. Haddaanan ka shaqayn nadaafadda iyo waddooyinka, shaqo ka mudan oo aanu ka shaqayn lahayn ma jidho. Mas-uuliyaddaasna waxaa la rabaa inay qaadaan shirkadda u qaabilsan nadaafadda magaalada iyo dowladda hoose, gaar ahaan fayadhowrka. Magaaladan waxaan rabnaa inaanu dadka shacabka ay fahmaan in wax laga qaban karo. Shacabka dhammaan waxaan ka codsanaynaa runtii inay arrintaas ka shaqeeyaan. Aayad qur-aan ayaa jidha: in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Haddaanu dadku ay isbedelin oo ficiladooda aysan bedelin oo waxa ay ka shaqaynayaan aysan noqon wax wanaagsan oo Ilaahay xaggiisa loogu dhowaanayo, waxaa imaanaysa inay meesha ay ku nool yihiin iyo waxa ay ka shaqaynayaan ay khasaaraan. Waxaan rabnaa si wada jir ah in hawshaan looga shaqeeyo.
Waxaan si gaar uga mahad celinayaa shaqadan wanaagsan in meeyarka cusub iyo tiimkiisu ay soo abaabuleen howl degmadan Gaalkacyo muhiim u ahayd runtii. Waxaa arrin weyna in lagu mashquulo shaqada dhabta ah oo degmadan Gaalkacyo u baahan tahay, in nadaafadda laga shaqeeyo oo bilicda magaalada lasoo celiyo, inay hormuud Gaalkacyo u noqoto.
Degmooyinka kale iyo deegaanadu ay kaga daydaan insha Allahu tacaala waa rajaynaynaa. Gaalkacyo xaafado kala duwan bay ka kooban tahay. In xaafadaha kala duwan oo degmadan Gaalkacyo ay ku tartamaan inay xaafad walba bilicdeeda iyo nadaafadeeda ka shaqeyso, oo xaafadda la dhireeyo oo la layreeyo, oo geed yuhuudkan imtixaanka ah oo magaaladii lagu imtixaamay meel kasta ka soo baxay ay ku tartamaan inay shaqadaas qabtaan, runtii waa shaqo wanaagsan. Guddoomiyaha cusub ee degmada Gaalkacyo waa guddoomiye 20kii sano u dambeysay degmada Gaalkacyo ku noolaa oo garan kara baahida dhabta ah oo xaqiiqada ah oo nooc walba ah oo bulshada iyo magaaladu u baahan tahay garan kara. Wuxuu ahaa guddoomiye xaafadeed, wuxuu dhab u garan karaa xaafad kastoo magaaladan ku taalla baahidii ay qabtay oo meeyarka magaalada loogu imaan jiray. Inaan loo imaan baahidii isagu uu la iman jiray oo isagu isu xilqaamo wax ka qabtana runtii waa arrin weyn. Bulshada degmadan Gaalkacyo inay qeyb ka noqoto oo ay ka qeyb qaataan oo ay gacan ka geystaan insha Allah waa rajaynayaa.
Axmed Cabdirashiid Axmed, Puntland TV, Gaalkacyo.